Yani nus sano dhan banin la'aanaa tahay.
Yeah, like since
Difaatadii iyo murugtii oo iskugu reebtay caata kaa dhigta, dhulka kugu dardarta, ad waxaa malaysanaa dhafartay.
Yeah, no, I don't actually know myself. So marka
Ma ancestor ee fikirka waa fikirka.
April to maxaa la lahaa 2024, I was single ahaa. So I really proud of myself.
Single Ah idin dhoosa ninka aa magaciisa soo qorqoraysin, weydii weydii ay dhoosin, muxuu usoo kordhinaya hadda? Xataa haddee waqti la qaadan jirtay mase nolol ee la soo wadaagtay, just qofkaas aa weydiinaysiin, laga yaabo inay jeceshahay, inay dhab u jeclaatay, laga yaabo inuu dhibaato u geystay, laga yaabo inay like wax yani khaldan ee dareento, wax xun inay dareento, wax wanaagsaneyn, wax xanuunjina inay dareento. Waxaas ma wanaagsano. Qofka qof haddee aa soo wada socon jirin ay idinla imaadeen, ha ka shalaysiinina.
Like even though qofkaas aa weligay real life aa u arkin, but then it's kind of like painful. So I just live it. Iska dhaaf. Nolol cusub.
Weydiinina qofka xaraam waa wallahi. Qofka biniaadanka dareenkiisa waa la ilaaliyaa. Muslimnimo u ilaali, soomaalinimo hadda u ilaalinaynin, walaaltinimo u ilaalinaynin, muslimnimo, biniaadanimo, adoonka Ilaahay waa dareenka biniaadanka waa la ilaaliyaa. Ilaaliya qofka, ama iyada ha xumeyso ama asa ha xumeeyo, whatever lis xumeeyo, xumaana dadkan ku kala tageen maahan, ha kusoo qaadqaadina. Wallahi xaraam waay. Idinka dad qof loo keen maba istaaheshiin, wallahi, wallahi alcadiim. Dadkiina aqliga aan u saaxiibka ahayn ignore garaysa ku fiicantihiin.
Zara, even like maanta daa like nin kalo life soo qabsado, they were like, oh, way baxayaan, qofkaas waxay usoo qorayaan and naagta naagtan qofkaasa, yani husbandkeeda qofkaas waaye, magacii u qorayaan. And like the guy muxuu start gareynaya intuu iweydiiyo, "Who is this guy? Is he your husband?" Or, like, and then I try like inaan qofkaas iska dejiyo because I feel so bad, like I dhaho aa ka dhuuntabo.
Ayaada marka maxaa kusoo kordhinay? Qof faraxsan iska baashaalayo, waqtigiisa luminayo, gudihiisa aadan ogeyn wuxuu ku nool yahay, aadan ogeyn xaaladda ku sugan yahay, aadan ogeyn, just dhool cadeyntiisa iyo qosolkiisa arkaysa. Waa u umaaday qosolkaas iyo dhool cadeyntaas oo iska raadraadinayo, idinka inuu idinku nafis rabo, hortiina nafis kasoo raadinayo. Marka xanuunkii oo kasoo cararayay aa kusoo qaadqaadaysin misena aa soo xanuunjinaysin. Qofkan wuxuu ku nool yahay, wuxuu kusoo noolaaday ma sheegi kartiin. Danta idinkugu jirta maxay tahay? Qofkaas markaa xanuunkaas gaarsiinaysiin misena wax khaldan aad dareen khaldan aa ku kicinaysiin, damiirnimadii damiirka idinka dhintay, muslimnimadu idinka dhimatay, soomaalinimo idinka dhimatay, walaaltinimo meesha kuma haysiin. Maxaad dareemaysiin? De jecel haddaad taqaaniin, nolol waa soo aragteen, jecel waa soo aragteen. Shukaansi xataa haddoo jecel ahayn, qof aa waqti wada qaadateen way adag tahay saa ku ilowdid. Waqti qurux badan aa wada qaadateen, just waxaa fiirinaysa idinka xilliga laisdagaalay. Intaan laisdagaalin ka hor labadan qof maxay isku soo jiiteen? 24 sac maxaa la wada sheekeysanayaa? Maxay isku sheegayaan? Taleefonka ma laiska dhex wasooyo? Unax idinkoo Ilaahay ka cabsana. Daaseed maanta dhan waa weydii, weydii, weydii. Ani qofkaa weydii dhowsin aqoon uma lihi, laakiin waa dareemay inuu qof wax kasoo dhex maray oo yahay, sababto asa qorusin too much waayo. Iska dhaaf waxaas, ilminimada iska dhaafa. Islaanta ilkeeda qarashka soo bixisay, 6000 ay kusoo bixisay, dhoola cadeynteeda fiirsada. Waxa uu qorqoraysiin ka daaya. Iyada dee idin jawaab weyse, qofka kale la saarna u tegaysiin. Waxaas ceeb waay. Gabar Soomaaliyeed waaye, ajnabi qof walba u korta waa u tegaysiin, waxa u qoraysiin. Xishooda dee. Ish afarta qof oo isbitaalka.
I wish qof walbo like sidaa wax u fahmaysid, like oo wax dadka ugu sheegaysid. I wish like qof kasta inuu sidaada oo kale maanta ahaan lahay, like because it's kind of like qof walbo hadduu qofka kale fahmi lahaa, adduunka wax halaabi lahay ma laha.
Aad iyo aad.
So mar walbo like I tried ina xitaa lifeka, wallahi beryahan like lifeka waxaa ugu aamusay, ugu fadhiistay, even TikTok like video haddaa soo dhigo, you guys still like qofkaas magaciisa soo qoraysin, still like qofkaas nolol kaluu samaystay, and then I'm also nolol kalaa samaystay. Adduunka like hal qof kuma eko, like dad badanaa jooga. Laakiin saasay tahay, gabar kasto way ka siisaa like jaceylkeeda ugu horeeya. Like it's too hard qof labaad inay aaminto, like way adag tahay. So my first love, like jaceyl hadii loo like ana qofkaasa like the first aa jeclaaday. So qofkaas aa jeclaaday hadduu maanta qalbiga iga jibi, like way adagtay nolosheeda. Inkastoo aa ogahay inaa like nimanka iyo dadka like Ilaahay shanta faroodba uusan simin, laakiin saasay tahay, it's too hard inaa qof kale aamintid. So marka waxaana qorqoraysa just like Zara say like ii fahmaysa camal, idinkana ii fahmana, qatar qatar iska dhiga.
Ma fahma, haddii fahmeen waa loo sheega. Haddii loo sheega inay fahmaan, Allah kasoo rajeynayna. Dadka qaar oo yani xumaanka ahaynaa jirto oo haddii wax la fahansiiyey fahmayaan.
Oo qalbi wanaagsan iyo dad oo aad iyo aad u xun oo jecel bas dadka biniaadanka inay dhibaateeyaan. Fa adi waxaa ku leeyahay ha joojinin, ha fiirinin, ha ka jawaabin, shibkale ha ka jawaabin. Xataa haddaa meel kortid ee qofka inta u koraan ee qoraalada usoo qorqoraan, yani ha ka deganin qofka. Hadday ku weydiiyaan, wax walba uga jawaab. Wiil walaalkeega waaye, waa igu arkeen, waa ila daba kaceen. Wax walba oo wanaagsan ku jawaab, hana ka tegin qofka. Qalbigaaga xumaha sii raacsiinin qofkaas. Maalinaa wada socoteen, waa soo kala harteen. Wiil walaalkaaga waay, gabar walaashiisaa tahay, asina Ilaahay khayrka ha waafajiya, adigana sidoo kale. Kasii soco, ka noolow, ka dhaqan, ha soo xasuusanin, meel qaldan ha aadin, dareen qaldan ha dareemin, ha ka deginin qofkaa la saaran tahay, lifeka ha iska xirin, sii soco. Okay, waxyaabahaasna haddaad samaysid oo adi oo like waxaad dareemaysid, waxyaabaha qaldan aad dareemaysid haddaad sii raacdid, dadka oo ku dhibaateeyeen masana qoraalka xun kuusoo qoreen, masane rabaan farxaddaas iyo qosolkaas aad qosleysid ku diidan, ha u yeelintooda. Meeshaada joog, lifekaaga dhammaystiro, qosolkaaga dhammaystiro, kaskaaga aga deg, ha u jawaabin qofka oo kula saaran. Su-aal jawaab fiican aga bixi, that's it. Muhiim maa dadka xun oo qoraalada qaldan soo qorayaan, okay?
Thank you.
Waa idinkane shantiinan qof oo meesha ilkaha lagu soo xirto loo wada isdiyaariyo, waa idin wada ilkeyga lacag la'aan lagu soo xiraa. Mar walba faraxsanaa, insha Allah. Meel walba aad joogto Allah kugu xafido.
Bye. Thank you so much for the beautiful.
Qofka English miya? Haa, Soomaali ma ahan, waa cadaan British waaye. Ayeeyadeeda shanaad aa Soomaali ah. Wax ka bedela.
And hi babes, thank you so much. Aad horta aad iyo aad aan kugu xiisay. And then waxaa arkaya wiilkayga quruxda badan oo naag loo raadinayo. Wiilka ka daya waxaa samooynaanin. He was looking so cute, masha Allah. And waa aad iyo aad aan ugu farxay inaan maanta kula hadlo. Mar badan, like, even though TikTok waa marmaraya and the live-kiina la record gareynayo daawana, like, walaasha iga yar, like, waa idin jeceshahay. They're like, labadan gabdho mataano miya? I'm like, ah, walaalo waaye. So they're like, maanta, yeah, happy birthday.
Lambarkeyga kusoo qoraa markii ay xiistadii soo wac.
Okay, video call ka soo waca.
Diyaar waaye.
Ani laakiin waa dhib badan ee mar walba kusoo wacaa, haddii cunto kariya, haddii meel aada kusoo wacaa le.
Diyaar waay, soo wac, anaa block ku saari doono, don't worry. Oh my God.
Haysid markaas nambarka oo wiilkii riskana waa isiinay, asaa kaala soo hadlo.
Ah, markaasan block kaa saarsaa, kan kale iisoo wacid mo may. Waxaa ku siinaa lambarka WhatsAppka, waxaa ku siinaa lambarka Snapka, Facebooka, meelaha dhan yani meelaha qofka kale igala xiriiri karo, Messengerka, waxa dhan aan ku siinaa. Macal YouTube-ka halo malaskaaga soo qori karaa? YouTube-ka malaska wici karaa?
911 xitaa waa kaa soo raadina 911 runta.
Diyaar waay.
Okay, macanta, thank you so much. Oo ku jeclahay.
Sidoo kale macaan badan, salaan, Ilahay ku xafido. Maxaa kale ma ishukaansanaan idinka maanta? Maxaa idinka ag sameynaya horta? Maxaa ii haysiin maanta? Boor maa idinku dareemay? Shaashada miyay garaacaysiin? Haddaa ilaa haddaa meeshaan taaganay 21,000 aa marosiin. Sheeko qurux badan miise qorosiin, miiga qosolsiinosiin. Bes waxaa ka adeegtiin soo qabo, soo qabo. Dadka ruufyaanada lemaa joogaan TikTok xiliyaashan camal? Dadka kale intee jiraan? Adinoo qosol, macnaha 90-ka inaa anii qoslo, inaa anii qoslo si male. Waxaa la duuboya suga male, waxaa soo xadaya hal male, waxaa soo xadaa intii laga dubi karo oo loo dhameynayo ma sugi kari ani. Okay, one minute. Male waxa laakiin waxaa lagu daruulaha sokorta madowda dadka dietka sameeyo, macnaha maadaama oo diet sameynayo macaan inaan liiga xarimin. Faar kana sugana kuu soo bixinayo kana maduubat maduubat.
Macda indhax kaaga soo dharbaaxa wallaahi. Garankaygaa meel yariska arkay faaraas kasoo jaray lagu farey. Cagtan wallahi idinka kasoo dhex bixina mobeelkaas oo fiirsanayso iyadoo lug kasoo dhex baxday arkay wallahi. Kabluuskaada nijaas. Sharmuuto, sharmuuto caafina malaanta qarhee walaal. Waa ii dhacan leed bano sharmuuto oo liida 90-ka nadiif ahaan leed waa bedelada lagu hadlaa waa la bedel laale. Hal habeen oolii khaldan kuma seexan lahayn mise oolii baarte oolii aboodfaareeda khamiiska lahaadka jimca jeebsiibkeeda ah ilaa hadda maxogeega dhex fadhiso. Way mirirtay, way mirirtay. Markaasaa sharmuuto yaa reed inaad dhahaa rabtaa kaadi nijaas. Dhararka aabe hay ina lelefo ma arkosid. Ma joogi kar dharar la'aan wallahi. Waxaa daacunaa inaa dhariir kaftana umaleysin idinka.